أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون. وآيات أفرتمات oo aakhirka suuratulmacaarij ka mid ah. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, birabbi almashaariqi, mashaariqda Rabbiga abuura baan ku dhaaranayaa, iyo walmaqaaribi, maqaaribta, qorax soo baxyaal iyo qorax dhacyaal waay, jamacaa laga dhigay. Qoraxdu mid meelana kama soo baxdo, mid meela kaliyana uma dhacdo. Fasalkada waa kale leedahay, fasalka labada fasalba fasalba meelay ka soo baxeen. Markaasay halkii fasal kaliya ay haddana intaasoo meelood oo isu dhodhow ay maalin kasta meeshii hore meelaan ahayn ay ka soo baxda. Marka jamac waaye, meelo badan ay ka soo baxeen oo xagga sharqiga, meelo badanna waa u dhacay, saasaa jamac looga dhigay. Birabbi almashaariqi, mashaariqdii Rabbiga abuura baan ku dhaaranayaa, qorax soo baxyaalka waay, iyo walmaqaaribi, qorax dhacyaalkii, taasaan ku dhaartay. Innaa annagu laqaadiruuna, waa awoodnaa, calaa an nubadila, inaan beddel qaadanno ayaan awoodnaa, khayran, wax khayr badan, minhum, kuwaas kufaarta ka khayr badan inaan ka beddel qaadanno, inta ayaga baabi'inoon halaajinno, qola ka fiican inaan moosheeda aan keenno ayaan awoodnaha Ilaahay. Wamaa naxnu, mana ihin buu bimasbuuqiina, kuwa looga dhaqana ma ihin arrintaas. Haddaan inaan samayno damacno noogala dhaqi maayo, horaan ka samay karnaa. Ilaahay waa dhaaranaya, wuxuu ku dhaartay qoonka diinta lagu kari la'yahay oo dacwada ka soo horjeeda, islaamka ka soo horjeeda, in inta la baabi'iyo beddelkoodii la abuuro. Saasaa Ilaahay ku dhaaranaya. Hadday arrintaas ay ka foq waayaan oo diinta ay soo raaci waayaan, inaan beddel qaadanno awoodan u leenaha buuri. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa. Laada waxaan ka dhigna markaas ziyaadu. Waxaa kaloo dhihi kartaa falaa uqsimu, anigu dhaaran maayo, oo waxaanan ku dhaaranaynin dhaar uma baahnaba, waxa meesha yaallaan dhaar u baahnayn. Birabbilmashaariqi iyo walmaqaaribi ku dhaaran maayo. Innaa annagu laqaadiruuna, innaa annagu laqaadiruuna, waa awoodnaa, calaa an nubadila, inaan beddel qaadanno, khayran, kuwa khayr badan oo minhum, kuwaas kufaartaa ka khayr badan inaan beddel qaadanna waa awoodnaa. Marka dhaar uma baahno, meesha arrinta waxa yaallaan dhaar u baahnayn. Marka labada macnoba waa nabad, amba laada isticmaalkeeda camal si amba iska dhaaf, labada waa kuu furan tahay. Amba falaa uqsimu, waan dhaaranayaa dheh, amba falaa uqsimu, dhaaran maayo. Laada marna waa iska dhaafe, marna waa camal siiye, labada macnoba way soo arooreen. Innaa annagu laqaadiruuna, waa awoodnaa, calaa an nubadila, inaan beddel qaadanno, khayran, kuwa khayr badan oo minhum, kuwaas ka khayr badan, ahlu Maka markaas loo jeedo. Marka suuradda soo degaysay qoladii markaas taagneeda diinta ka soo horjeeday waay. Wamaa naxnu, aniguna ma ihin bawr, bimasbuuqiina, kuwa arrintaas looga dhaqo laga hormarana ma ihin bawr. Haddaan inaan samayna damcanno noogala hormari maayo, horaan ka samay karnaa. Fadarhum, ka tag baa nabiga lagu yidhi, iska dhaafaa layidhi, lawaagi jihaadkii lama fasixine. Fadarhum, ka tag, yakhuuduu, ha dabaashaano, baadilkooda ha dabaashaano, wayalcabuu, ha iska ciyaaraano, xataa yulaaquu, intay kala kulmayaan, yowmahum, yoonkoodii, alladii, yoonkii, yuucaduuna, loogu hanjabayaa ley. Yoonku loogu hanjabay waa yowmulqiyaama. Intay ka tagaan say rabaan ha yeelaanaa ley. Baadilkooda ha dabaashaano, ha iska ciyaaraan. Ciyaartu waa markay nabiga intuu yimaadiin ay ku jeesjeesayaan, ciyaar waayo. Marka diintina waa ka hor imaanayaan, rasuulka Ilaahayna waa dayacayaan, waa wacaynayaan, jaasjaas iyo cayaara looga baxo, iska dhaafaa leeyi. Fadarhum, ka tag, yaquuduu, ha dabaashaano baadilkoodii, wayalcabuu, ha iska ciyaaraan, xataa yulaaquu, intay kala kulmayaan, yowmahum, yoonkoodii, alladii, yoonkii, yuucaduuna, loogu hanjabayo oo ah yowmulqiyaama. Maalintaasay arki doonaan waxay sameeyeen, waxay u dhaleen, iska dhaafaa leeyi. Yoonkaas waa yoon yooma, yoon waa yoonkaas, yoonka hore laga bedelaya, yowmahumta hore. Yowma waa yoon, yoonkaas Ilaahay uu sheegay oo lagu hanjabayo, yoonkaasoo yakhrujuuna, ay soo baxayaan, min alajdaasi, qubuurta xaggeeday ka soo baxayaan. Waa maalinta qubuurta xaggeeda ay ka soo baxayaan alayhi.
Yukhrajuunana way jirtaa, yukhrajuuna lasoo bixinayo amba yakhrujuuna ay soo baxayaan, min alajdaasi qubuurta xaggeeda ay ka soo baxayaan, siraacan kuwa degdegaya xaal ay yihiin. Markay qubuurta ka soo boonka ou yeero, si degdeg ahay qubuurta uga soo baxayaan. Kaannahum waxaadba moodaa buu kuwaas oo qubuurta ka soo baxaya ilaa yuufiduuna inay degdegayaan, ilaa nusubin asnaam xaggeed inay u degdegayaan. Yani marka qofkii daaciga, axadkii daaciga ahaa ee malagga u yeeray, dhawaqi meeshuu ka yeeray u socdaa. Markaasaa waxaad moodaa baa le waa lagu kajamaya. Markii asnaamta ay caabudi jireen adduunyada waa u firxa jireen, inay asnaamta u firxaayaan camalaad moodaa le markay maqlaan dhawaqa boonka yeeray ee meeshe dhawaqa uu ka yeeray ay aadayaan. Kaannahum waxaadba moodaa yuufiduuna inay u degdegayaan, bimacnaa yusricuuna waay, ilaa nusubin asnaamta ay caabudi jireen xaggoodii inay u degdegayaan ayaad moodaa haali. Khaashicatan xaal ay tahay mid ay khushuucsan tahay absaaruhum ayaga aragyaalkoodii. Absaartu waxay faacil u tahay khaashicatanta oo isim faacila. Khaashicatan xaal ay tahay mid ay khushuucsan tahay absaaruhum aragyaalkoodu waa dullaysan yihiin, dulliyaa ka muuqanaya. Waasaan ku soo marnay suuratulqalam aakhirkeedii. Tarhaquhum waxaa daboolaysa baa layihi dillatun, dulliyaa daboolaya. Dulligu waxaa waaye ihaana ayaga dhan ka muuqataba, ma faraxsana, waa naxsan yihiin, farax la'aantaasaa dulliga ah. Tarhaquhum ayaga waxaa daboolaysaba dillatun dilli ayaa daboolaya. Daalika alyowmu yoonkaas oo arrintaasu dhace, alladii waa yoonkii kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen yuucaduuna in loogu henjabi jiray ay ahaayeen. Waa yoonkii Ilaahay uu sheegi jiray oo dhihi yoonkaasay ahaa doonta oo la dhihi jiray, yoonkiyaa maalintaas la taagan yahay. Waa yowmulqiyaama, boonkiyaa yeeray, qubuurtiyaa laga soo baxay, maxsharkiyaa loo socdaa, meesha lagu kala baxay. Suuratu Nuux, suuraddaanna waa 28 aayadood waay, waana suuraddii 71 haddii kor laga soo tiriyo, suuraddii 71aad waay. Waxayna soo degatay suuratu Naxli ka bacdi, bacda suuratu Naxli ay soo degatay. Marka waa arki doonnaa, waa suuraddaani waa warbixin Nabi Nuux uu dhiibayo markuu kari waayo qoonkiisa oo 950 sano uu u naadinayay uu soo raaca diinta uu lahaa. Nabiga ugu cimriga dheeray way, 950 sano oo u naadihayaa leeyi. Asaga cimrigiisii markii oo nabiga nabinimada loo dirayay waa la isku khilaafaa taariikhaha kutubta taariikhdu, laakiin in uu sagaal waxaan la isku khilaafsanayn 950 sano inuu risaalada oo waday u naadinayay. Intaasuu u yeeray. Markii ayuu kari waayey warbixintaanuu ka diyaarsho uu soo gudbiyey. Ilaahay baa nooga warramay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa annaga arsalnaa waan dirnay Nuuxan, nabi Nuuxaan dirnay, ilaa qowmihi tolkiisaa loo diray. Waxaa lala dirana an andir u deg qowmaka qoonkaaga u digaalay oo qoonkaaga wuxuu sheeg, min qabli an ya'tiyahum intuusan u imaanin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Intaan cadaabkaasu u imaanin u digaalay, macaasida uga dig, kufriga uga dig, shirkiga uga dig, qoonkaaga u digaalay. Qaala marka isla markiiba digtiinta waa bilaabayba, waa lasoo gaagaabiha, wuxuu bilaababa dacwadii u bilaabay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux markuu qoonkiisa la hadlayay, yaa qoomi qoonkaygiyo, macnaa tolkaygiyo camal waay, innii anigu lakum adinka nadiirun mid digaya ayaan idiin ahay bow, nadiirkaasoo mubiinun cad oo digtiintiisu ay bannaanka taallo. Digan anigu ahay, anigu cadaabna ma hayo, jannana ma hayo, laakiin waa idin digaya, cadaabka Ilaahay ka digtoonaadu. An icbudullaaha Ilaahay caabuda. Digtiintaydu waxay tahay buu anta mufasiro waaye, digtiintia waxay noqotay an icbudullaaha Ilaahay caabuda, wattaquuhu kana cabsada, wa adiicuuna anigani adeeco. Adeecada waxaa waa aniga iga tala qaata, waa aniga isoo raaca. Anigu cibaado melihi oo lay caabudi maayo, cabsina melihi, cabsi iyo cibaado Allah iskale. Aniga waxaan ku sinanaha uun waxaan sheegaya in layga qaato, adeecada taas waa. In icbudullaaha Ilaahay caabuda, cibaadadu Ilaahay bay kale ku tahay iyo taqwada labadaba. Wattaquuhu kana cabsada buu, wa adiicuuna anigani adeeco, iga tala qaata, aniga risaalada aan wado iga qaata buu. Haddii intaas laydinka helo, yakfir lakum Ilaahay waa idin dhaafaya, Min dunuubikum, dunuubtiinna xaggeeda uu Ilaahay idin dhaafaya. Haddii minta ziyaado laga dhigo, waxay noqonaya yakfir lakum, Ilaahay waa idin dhaafaya, min dunuubikum ay dunuubakum, dunuubtiinna Ilaahay waa idin dhaafaya, dunuubtiinna oo dhan waayo. Haddii minta sideeda loo daayana tabciidiya laga dhigo, yakfir lakum, Ilaahay waa idin dhaafaya, min dunuubikum, dunuubtiinna qaar ka mida Ilaahay waa idin dhaafayaa buu. Ee Ilaahay u towbo keena, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay caabuda. Wa yu'akhir, Ilaahay waa dib dhigayaa. Wa yu'akhirkum, Ilaahay waa idin dib dhigayaa, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay a Ilaahay idin dib dhigaya. Waa ajal ugu dambayna waa in maxaa yeelay ina ajalallaahi, Ilaahay ajalkiisa, idaa jaa'a, hadduu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Aayaddan xoogaa aad waa xoogaa adag tahay macnaheeda, marka maha ugu sahlanaan ka soo qaadanayno. Waxaana adayga keenaya, marka hore waxaa la yidhi wa yu'akhirkum ilaa ajalin musaman, haddana waxaa la yidhi idaa jaaa laa yu'akharu yaa la yidhi. Labada ta'khiir maxay kala yihiin? Waxay culammadu mufasiriinta u badan yihiin ajalka qaar waxaa jira la yidhi mucallaqa oo la leeyahay maalan dadkan qofkan hadduu jiro, haddii uu fiicnaado, cibaadada ku fiicnaado oo Ilaahiisa ka cabsadana, waxaa la gaarsiinayaa maalan 100 sano cimrigiisa in la gaarsiiyo waa. Hadduu Ilaahay ku caasigaroobana cimrigiisa 50a laga dhigaya. Mucallaq cimriga noocaas oo kale tooda waa. Marka dadkaani hadday Ilaahay u toobo keenaan ay wanaagsanaadaan, cimrigii meeshii lagu ballamay ilaa ajalin musamanti aa loo gaarsiinaya, oo qof kasta meeshii uu ajalkiisa ku qoray ayuu gaari doonaa. Haddii laakiin macaasida ay daa'imaan, waa marka la leeyahay ina ajalallaahi idaa jaaa laa yu'akharu, waa midka la leeyahay wey. Hadday caasinimadooda iyo kufriga ay daa'imaan, waa la halaajinayaa wey. Macnaha hadday fiicnaadaanna waa midda horeo la leeyahay wa yu'akhirkum ilaa ajalin musaman, waa xilliga Ilaahay uu talagalay qof kasta cimrigeeda u gaaraya. Haddii laakiin caasinimo ay isku raacaan iyo kufri isku raacaan, waa la halaajinaa. Halaagaasna waa midka la leeyahay idaa jaaa ina ajalallaahi idaa jaaa laa yu'akharu, hadduu yimaad la dibdhigi maayo. Macnaa cimrigii la rabay in la gaarsiiyo la gaarsiin maayo, waa la halaajina, ka sokay dhimanayaan. Marka cimriga waa loo dheereeyaa qofka hadduu cibaadada cimrigiisa waa la dheereeyaa, sadaqada iyo qofka samafalaha iyo waata la leeyahay cimri dhirirkaas. Marka cimriga mucallaqa waa yaa layidhi, cimriga mucallaqa oo shardiga ku xiray ewel oo la yidhi hadduu fiicnaadana intaasaa looga dhigaya, haddii kale cimrigiisu intaasuu noqonaya. Marka dheerayntu saas waa. Idaa jaaa laa yu'akharu, marka hore waxaa la yakfir lakum min dunuubikum, Ilaahay waa idiin dhaafayaa, wa yu'akhirkum, waana idin dibdhigaya oo waa idiin dheeraynaya, ilaa ajalin, ajal inta laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabanaya. Waa hadday fiicnaadaan waa oy dad wanaagsan noqdaan oo cibaadadii lagu ballama ay ka soo baxaan. Haddii kale halaagiyaa dhacayo ka soka maraya oo ajalkii loogu talagala gaari maayaano. Maxaa yeelay ina ajalallaahi, Ilaahay ajalkiisii waa marka halaagu imaanayo, idaa jaaa, markuu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Ajalkaas waa kii sokeeyo waa markay macaasidii kufriga ay daa'imeen waa. Meeshii marka loogu talagala markay gaari waayaan oo cimriga loogu dheeray lahaa, halaagaasaa imaanaya wey. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa cilmi leh haddaad tihiin oo og. Marka laba wal xataa laga ballan qaaday in cimriga loo dheeraynayo, dembigoodana la dhaafayo, waa haddii Alla ka cabsadaan ay caabudaan waa. Qaala wuxuu yidhi, weli wuxuu wadaa dacwadii wadaa Nabi Nuux. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: rabbi, rabbiyow, innii anigu dacowtu, waan u yeedhay, qowmi, aniga qoonkayga waa u yeedhay, leylan, habeen, iyo wa nahaaran, maalin intaba waa u yeedhay. Macnaha dacwada kama daalin uu leeyahay, habeenya maalinba waa u yeeri jiray. Marka bal cajaa'ibtaas 950 sano oo u taagan yahay dacwo habeenya maalima oon kala go' lahayn. Rabbi, rabbiyow, innii anigu dacowtu, waan u yeeray bowgi oo dacwan dadka ugu yeerayay, qowmi, aniga qoonkaygii, leylan, habeen, iyo wa nahaaran. Macnaha wuxuu ka wadaa habeen iyo maalinba si joogtaahan ugu yeerayo oon kala go' lahayn. Falam yazid, uma ziyaadinin buu yidhi, hum, qoonkii, ducaa'ii, aniga u yeeridda anuu yeerayay uma ziyaadin, ilaa firaaran, cararitaan maahane, wax kale uma ziyaadin. Waa un sii cararayaan, xaqay ka cararayaan, waa sii socdaan. Ilmihii yaryaraa waxaa u dardaarmaya odayaashii waaweynaa oo waxay leeyihiin ninkaan iska ilaaliya. Marka lays leeyahay kuwaan hadday duqomaan ilmo fiicana soo bixi doono, ilmihii ayagayba ka daran yihiin. Markaasuu waa ku dhibtooyey, isagana cimrigiisu aad u dheeraa.
Marka wuxuu yidhi waaba cararay ka sii qaadeen. Falam yazidhum, uma ziyaadin buu yidhi, hum kuwaas oo qoonkiya, ducaa'ii aniga u yeeridda aanu yeerayay, ilaa firaaran, cararitaan maahan, wax kale uma ziyaadin. Wa innii anugu kullamaa mar kastoo dacowtuhum aan ugu yeero, litakfira adugu inaad u dembi dhaaftad Ilaahayow, lahum ay lianfusihim, ayaga nafafyaalkooda inaad dembi u dhaafto markaan ugu yeero, jacaluu waxay yeeleen asaabicahum farahooda ay fii aadaanihim dhegahooda dhex yeeleen. Macnaha dhegahii faraha gelihayaan marka la rabo in wacdi la wacdiyo, yaysan maqlin, faraha dhagaha gelinayaan. Jacaluu way yeeleen asaabicahum farahooda ay fii aadaanihim dhegahooda dhex yeeleen oo dhegahii iska daariyeen. Dhegadaaris kaliya ma ahane, wastaqshow waa isku dabooleen, hiyaabahum dharkoodana waa isku dabooleen, maradana madaxay gashaan, dhegahana waa daboolayeen saysan wacdigaas u maqal. Wa asaruu waa daa'imeen buu, kufrigii daa'imeen, qaabkaas la soo sheegoo dhagaha inay daarsadaana waa daa'imeen. Wa asaruu waana daa'imeen. Wastakbaruu waa isweyneeyeen, istikbaaran isweynayn bay isweyneeyeen. Dad dacwada iskala weyn oo Alla iskala weynay iska dhigeen. Meesha marka waxaa ka qaadanaya inuusan ka daalin Nabi Nuux. Wa innii kullamaada waxay noo faa'iideeyahay tikraar, mar kasta inuu u yeeri jiray oo marya laba aysan ahayn. Kullamaa mar kasta waay, kullamaa mar kastoo dacowtuhum aan ugu yeerabow, litakfira lahum inaad naftooda uu dembi dhaafto, jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahooday fii aadaanihim dhegahooda yeelayaan, dhagahay faraha gashadeen. Wastakshow waa isdabooleen, hiyaabahum dharkoodina waa isku dabooleen. Wa asaruu way daa'imeen oo kufrigaas iyo macaasidaasay daa'imeen iyo dhagaha oo la daboolayo oo la daarinayo. Wastakbaruu waana isweyneeyeen, istikbaaran isweyneyn bay isweyneeyeen. Intaasoo dhan waxa u keenaya midda u dambaysa waay, wa asar wastakbaruu istikbaaran, taas waay midda loo dabamariyey. Waxa ku ximbaara inay dhagaha daboolaan, ay dhagaha daariyaan iyo mara isku daboolaan, waxaasoo dhan wax kale maaha oo ay ka cararaan xaqa, istikbaarkaas waay, isla weynu waay. Saa wax lagugu sheegaya adigoo sidaasoo weyno miyaa hadda wax laguu sheegaya oo qof adiga kula mid ah wax kuu sheegaya waay. Uma bacdigeed bawr kama daalini, innii anigu dacowtuhum waan u yeeray, jihaaran si jaharahoo la wada maqlayo ayaan ugu yeeray. Jihaaran waay, dacwadii bannaankaan keenay, si jihaarahan ugu yeeray. Uma bacdigeed haddana inta kuma sii sinani, innii anigu aclantu waa muujiyey, lahum ayaga dacwadii waa u muujiyey, wa asrartu waan u siraystay, lahum ayaga israaran siraysna waa u siraystay. Macnaha hoos hoos iyo kor intaba waa ugu sheegay, waana u muujiyey hoosta. Macnaha qaarna waa la faqayaa, qaarna bannaanka u keenaya, qaar hoosaa wax loogu sheegaya, qaarna koraa wax loogu sheegaya. Marka waa dadaalay Nabi Nuux calayhi salaam, aaduu u dadaalay. Innii dacowtuhum jihaaran. Marka arrintaasoo dhan waxay saldhig u tahay dhowr walxaataba ay ximbaarsan tahay. Suuraddan markay soo degaysay, dadkii markaa joogay diinta ka soo horjeeday tusaaley u tahay, oo waxa diinta ay soo marta waa loo sheegaya, iyo qoladii ka hor timid meesha u dambaysa arki doonaa oo diinta raaci weyse. Waxay kale u tahay tusaalo dadka ducaadda ahee diinta xambaarsanna qaabkaas sabarkaas aa laga rabaa. Sabarkaas ayadoo weliba la dilayo Nabi Nuux, oy dhiig ka keeneen, oy garaaceen, oy caayeen, oo haddana 950 sano uu sabrayay. Dacwada marka waxaa la rabaa in qaabkaas ay ku socoto oo kor iyo hoos ay u socoto, inaan laga daalinna waa la rabaa. Oo hadda dadkan waa wacdis waxna kaama yeelin iga dhaafinaysan, adiga waxaad xambaarsan tahay ammaano waay, ammaanad inaad gudato adaa lagaa rabaa. Marka xagga dacwadana tusaalay u tahay, qoladii raaci weysana tusaalay u tahay, labadaba. Uma bacdigeed innii anigu dacowtuhum qoonkii waan u yeeray bow, jihaaran si jaharahoo muuqataan ugu yeeri. Uma bacdigeed innii anigu aclantu waan muujiyey oo bannaankan soo dhigay, lahum ayaga waa u muujiyey, wa asrartu waan u siraystay, lahum qoonkii israaran siraysina waan u siraystay. Kor iyo qofka waa la yidhaah, kor iyo hoos aan qofkaan wax ugu sheegay, asaguna dhagahu ka furaystaa la yidhaah. Sidii oo kale waa dhagahay furaysteen, dhegahey daarsadeen. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, oo hadalkaan idhi waxaa ka mid ahaa hadalkiisuu soo bandhigaya. Faqultu waxaan ku idhi buu, istakfiruu rabbakum, rabbigiina qufraanka dalba, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay innahu rabbigii kaana wuxuu ahaaday khafaaran kii dembi dhaaf badan buu ahaaday, kii dembi dhaafid badan ayuu ahaaday ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista.
Oo soo islaama waay. Yursil, haddii aad soo islaantiin oo dembigiina la dhaafo, istikfaar aad la timaadiin, yursil, Ilaahay wuu diraya, assamaa'a, samadii, calaykum, adinka dushiinna uu ku soo diraya, midraaran, xaal ay tahay samadii tii godlasho badan, ayadoo godlasho badan samada. Marka midraarka waxaa la yidhaha marka roobku aad u fara badan yahay la yidhaha, oo biyuhu ay isdaba joog yihiin. Midraaran xaal ay tahay tii godlasho badan ayaa Ilaahay samada soo fasaxaya. Yursili samaa'a, Ilaahay samaduu soo diraya, calaykum, dushiinuu ku diraya, midraaran, xaal ay tahay tii godlasho badan oo roobku isdaba joog uu yahay aa Ilaahay soo diraya. Inay xilli abaara ay aheed amahay ka qaadanaya oo biyaha loo baahnaa, roobka loo baahan yahay. Wayumdidkum, Ilaahay wuxuu idiin siyaadinayaa, biamwaalin, maalyaal, iyo wabaniina, wiilal. Waxyaalihii ay jeclaayeen ayaa waxaa laga sheegaya shan wal xataa laga sheegaya wixii ay jecel yihiin bani aadamka adduunka. Adduun heere adduun bay ahaayeen, adduunkaasay fahmayeen. Adduunka waxay ka jeclayeena shan wal xataa looga sheegaya. Midda u horeysa roob waaye isdaba jooga. Midda labaad waxaa waaye wayumdidkum biamwaalin, maalyaal ayaa Ilaahay idiin kordhinaya. Ta saddexaadna wabaniina, wiilalaa Ilaahay idiin kordhinaya. Wiilalka ilmoo dhan lama sheegin, wiilalaa la sheegaya, macnaa inay jecel yihiinaa la ogyahay. Wiilasha waa jeclaayeen, dadkoo dhanna sidiiba waa la jecelyahay. Wayajcal, Ilaahay wuxuu yeelayaa, waa midda afaraad waaye, jannaatin, beero jannaada ayaa Ilaahay idiin samaynaya. Wayajcal lakum jannaatin ayaa Ilaahay idin yeelaya, oo macnaha jannaadkaas adduunkana waa lagu fasiraa, kuwa aakhirana waa lagu fasiraa, laakiin hadda adduunkaa loola jeeda. Istikfaarta haddii laydinka helo intaasoo walxaataa helaysiin. Haddii la yidhaha kuwii jannada loola jeedaana, inta horena waa adduunka, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum, labada u dambaysana aakhira loola jeedaana waa layidhi, laakiin waa inay israacsan yihiin oo adduunkooda yihiin aa loo badan yahay. Marka adduunyadanaaba nicmo uga dhargaysiinaa layidhi, waxay yaqiineena loo sheegaya. Wiilal waa helaysiin, maal waa laydin badinayaa, Ilaahay roob waa idin siinayaa. Wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa, jannaatin, beero jannaada oo geed koraad loo geedo waaweyn. Wayajcal lakum, wuxuu idin yeelayaa, anhaaran, webiyaal burqanaya oo aad ku waraabsatiin beeraha aad ku waraabsatiin, Ilaaha idin siinaya. Intaasaa helaysiin baa leeyihi. Shan walxaata waay, shantaas walxaataa leedihiin baa leeyihi. Walidaalika culammadu waxay ka soo qaateen, mufasiriinta, haddii istikfaarta la badiyo oo qof kastoo muumin hadduu istikfaarta uu badiyo, in maalkuna ziyaadayo, owlaaduna ay ziyaadayo. Haddii culays meel ka haysta uu jirana, Ilaahay inuu ka qaadayo. Istikfaarta la badiyo waa lagu helaa haalay. Maa lakum, ayagayaa weli ou la hadlayaa. Maa lakum, maxaa idin sugnaada buu, war adinka maxaa idinku dhac leey, tolkii uu la hadlaya. Laa tarjuuna, laa takhaafuuna, xaal aadan cabsahaynina, waqaaran, weynin aadan ka cabsanaynina, lilaahi, Ilaahay xaal uu u sugnaado weyninkaas. Weyninka Ilaahayba ka baqamaysiin, maxaa idinku dhacay? Tarjuuna bimacnaa takhaafuuna, midaan saasaa lagu fasiraa. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tarjuuna, xaal aadan ka cabsanaynin. Waxaan ka xaalaynaa laa tarjuunada lakum takaafkaas khitaabkaaha laga xaaleeyey. Lilaahduna waa xaalo, lilaahduna waxaa laga xaalaynayaa waqaaranta. Waqaarantu nakiray ahayd, laakiin maadaama lilaahdu ay hormartay waa laga xaalay karaa. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tarjuuna, xaal aadan ka cabsanaynina, bimacnaa laa takhaafuuna waay, waqaaran, weynan aadan ka cabsanaynina, lilaahi, Ilaahay xaal uu u sugnaaday waqaarkaasu. Ilaahay weyninka uu leeyahay maxaad uga baqi weyseen waay. Weyninkiyaa la sheegayaa. Waa xaal qad khalaqakum, ou idin abuuray adinka oo bani aadama, adwaaran, xaalado kala bedelan ou idinku abuuraalay. Ilaahay waa idin abuuray adwaaran, xaalado kala bedelan. Xaaladuhu waxa waaye mar nudfa aheedeen, mar waxaa noqoteen mudqa, calaqa, mar saasaa isu bedelayseen. Isbedelkaasaa ku timideen markii dambe. Ma uma min nudfatin, amba turaabtiba ka bilow, turaabti nafteeda Nebi Aadan laga bilaabayay oo laga abuuray. Mar turaabaa laydinka wada abuuraba oo aabbihiina turaab ahaa. Kabacdina min nudfatin, min calaqatin, min mudqatin waay. Saasa marxaladahaasaa soo marteen. Marka bal waxaad fiirisiin Allaha weyninkaas leh iyo marxaladaha uu idinka abuuro, bal fiiriye inta marxalo aa soo marteen, inta marxalo aa soo marteen kaliya bal fiiriye. Taasi waa midda adinka naftiinna ku saabsanaa leeyi. Haddana waxaa la tusayaa wixii ku saabsan koonkaana la tusayaa. Marka naftoodii loo sheegay ayaa waxaa la yidhi haddana, alam tarow, miyaadan arkaynina? Haddii taas aadan fiirihaynina, alam tarow, miyaadan arkaynina, kayfa, sidii, khalaqallaahu, Ilaahay uu u abuuray, sabca samaawaatin, Samaawaad oo toddobaa Ilaahay siduu u abuura bal fiiriya baa layidhi, kuwaasoo dibaaqan isdaboolaya oo midba mid ay dabool u tahay ay ka sarrayso, bal fiiriya baa layidhi. Adinka mahu idinka abuurana fiiriya iyo axwaasha aad soo marteen, inta marxalo aad soo marteen, caloosha hooyo aad ku soo marteen. Tan kale waxaad fiirisiin samaawaadka isku daboolan ee toddobada, bal abuurkooda fiiriya. Ilaahay awooddiisa markaasaad ogaanay, waqaarantu markaasay kuu caddaanay weyninka Ilaahay in looga cabsada ay tahay. Wa jacala Ilaahay waa yeela haddana alqamara, dayixi Ilaahay waa yeelay, macnaha waa abuuray camal ay ka dhigan tahay. Ilaahay dayixi waa yeelay, fiihinna samaawaadka dhexdooda uu yeelay. Wa jacala Ilaahay waa yeelay alqamara dayixi fiihinna samaawaadka dhexdooda ayuu nuuran mid nuuraya ka yeelay. Samaawaadkaasoo ku dhex yaallaa, samaawaadka waa layska leeyahay, laakiin midda hadda noo muuqato ku yaallaa. Haddana nuurkaas annaga noo muuqanaya samaawaadka un xaggiisa u naga jiraa, miduu ku yaalla ha ku yaallee. Saasaa jamac samaawaadkii oo dhan loo sheegaya. Samaawaadka Ilaahay waa abuuray ayagoo isdaboolaya. Wa jacala alqamara dayixina waa yeelay fiihinna samaawaadka dhexdooda ayuu nuuran mid nuuraya ka yeelay. Wa jacala ashamsa qoraxdiina wuxuu ka dhigay siraajan mid iftiinkeeda oo xoog leeyahay ka dhigay. Nuuran iyo siraajan waa kala weyntahay. Nuurku waa wax iska iftiimaya laakiin kulayl aan lahayn, nuurku xoog ma leh. Laakiin mar haddii siraajan lagu yidhaah, waa say isu ahaa jireen camal ee nuurka weynaay oo mataramigiska la dhihi jiray iyo faynuusta iska caadiga isku adagi maahayn, mid xoog lahoo kulayl lah u ahaa. Marka saasay qoraxdu ay ka dhigan siraajaa la yidhaah. Siraajka nuurka xooggala waay. Wa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay ashamsa qoraxdii siraajan iftiin xoog laha Ilaahay ka yeelay. Intaas awoodda Ilaahay baa la tusaya in la ogaado lagu cibro qaato waay. Wallaahu Ilaahay ambatakum adinka waa idin soo dhaliyey min alardi ardada xaggeeda uu idinka soo dhaliyey. Macnaa asal ardadaana idin ah waa meesha aa ka timideenoo hore oo aabbihiin laga abuuray, Nabi Aadan laga abuuray, dhulkay ahayd. Nabaatan xaal aad tihiin kuwa soo dhalanaya sidii nabaadkii oo kale waa. Uma bacdigeedna yuciidukum Ilaahay waa idinku celinaya fiihaa ardada dhexdeeda ayaa mugaa dhimatiin laydinku celinaya. Wa yukhrijukum Ilaahay waa idinsoo bixinaya ikhraajan soo bixin ayaa haddana dhulka laydinka soo bixinaya. Waxay la mid tahay aayaddii aan ku soo marayna suuratu Daaha, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ardadan idinka abuurnay ayadaan idinku celihaynaa, ayadaan idinka soo saari doonaa, tiiyoo kaletood wa. Wallaahu ambatakum Ilaahay waa idin soo dhalinaya min alardi ardada xaggeeda idinka soo dhalinaya nabaatan. Marka dhulkaa ka dhalateen waaye, dhulkaa ka timideen. Markii loo fiiriyo Nebi Aadam dhulka oo ka yimiday, hadhow dambana dhulkaa la iska soo bixi doonaa. Marka bani aadamka markaa fiiriso asalkiisa horena carradaasuu ahaa, hadda intuu nool yahana carradaasuu ku dul nool yahay. Waxuu cunaya xataa marka la fiiriyo waa wax carrada ka baxay ama wax carrada ka baxa wax ka sii dhashay waay. Wax carrada ka baxay oo badarki iyo hilibkii iyo caanihii waay. Badarkii markuu cunayo carradaasuu ka yimid, laakiin hilibkii caanaha waa wax carrada ka dhashay wax ka sii dhashay waay. Cagaarkaasay cunayaan, cagaarkii markaas waxa uu soo bedelaya hilib iyo caano noqonaya. Marka carradaasaa lagu nool yahay. Waxaa cunaya bal fiiri, meeshaa ku nooshaha fiiri, meesha ewel lagaa abuuray fiiri, kulli carro socotaan bannahay. Carradaasaa loo dhammaanaya, ayadaasaa loo dhammaa. Wallaahu Ilaahay ambatakum waa idin soo dhalinaya, waa idin soo dhaliya baa leeyahy. Min alardi buu idinka soo dhaliyey, nabaatan soo dhalin buu idinka soo dhaliyey. Uma bacdigeed yuciidukum Ilaahay waa idinku celinayaa fiiha ardada dhexdeeda. Wa yukhrijukum waa idin soo saaraya, waa idin soo bixinaya, ikhraajan soo bixin waa idin soo bixinaya. Wallaahu Ilaahay jacala waa yeelay waxa awooddiisa ah ummadda u sameeyey alla sheegaya, waa la tusaya. Wallaahu Ilaahay jacala wou yeelay lakum adinka al arla arladii bisaadan gogolow idinkaaga yeelay. Bisaadku waa meel fidsan oo adiga waa laguu fidiyey, meeshaa rabtaa ka samaysay waxaa u baahan tahay. Haddaa beer u baahan tahay, waddaa qaadda haddaa u baahan tahay, haddaa ceel u baahan tahay, haddaa guri dhisahe, waa bisaad gogol kuu taallo waay. Dhulka saas gogasha u ah adigu iskama lihi. Samadaas oo toddobada samaa ee iftiinka noogula yeelay qorax iyo dayaxba loo yeelana adigu iskama lihid, Ilaahay baa sameeyey. Marka waxa lagu kibrayo aqal dhisan oo lagu soo geliyo waay oo aadan iska lahayn aa lagu caasiyoobaya. Ilaahay muxuu gogasha ugu yeelay ardada? Litaslukuu inaad dhex qaadiin Minhaa ardada xaggeeda subulan wadooyin inaad ka dhex qaadiin, wadooyinkaasoo fijaajan oo waasac ahaa leeyihi, wadooyin waasaca inaad ka dhex martiin. Meeshaa rabta wadda ka dhig, waa kuu waddo, waa mari kartaa, cariiri kuuguma aha. Litaslukuu inaad dhex qaadiin minhaa ardada xaggeeda subulan wadooyin, wadooyinkaasoo fijaajan oo waasac ahaa leeyihi, meeshaa rabtaa ku aadi karta. Waa nicmo weyn Ilaahay ummadda u sameeyey waay. Intaas awoodda Ilaahay ou yeelay oo ummadda siiyey ayaa aanala tusaya inaan ka mahad celinno, inaan ku caabudno, inaan uga cabsanaa la rabaa. Warbixintii ugu dambeysay oo Nabi Nuux waaye aa marka la gelaya hadalka ugu dambeeyey. Qaala Nuuxun, Nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi rabbiyow, innahum kuwaasu casownii waa ay caasiyeen, wattabacuu waxay raaceen man duul lam yazid ousan u siyaadinin hum mankaas maaluhu maalkiisii ousan u siyaadin iyo wa waladuhu owlaaddiisii ilaa khasaaran, khasaare maahan wax kale aysan u siyaadin, kuwaasay raaceen. Waxay raaceen baa layidhi nimankaani dadkii madaxda ahay, odayaasha ahay oo magaca ku lahay, waxaa hadda amba ugaasyo loo yaqaano, amba imaamyo, amba odayaal oo xagga dadka ka dhex muuqda, kuwaas waay oo meelaha qaar mala' la yidhaha, qaalal mala'u ladiina waata la leeyahay. Mala'aas waxaa waaye kuwa dadka ka dhex muuqda waay, amba maalay uga dhex muuqdaan oo maalay leeyihiin, amba magacay leeyihiin, magacay uga dhex muuqdaan, kuwaasaa loola jeeda halay mala haddii la yidhaah odayaasha madaxyaweynta waa la yidhaah. Marka dadkaasaa waxay sameeyeen, war ninkan waa waalayn, waxba ha raacine, yowsan idin wareerinay leeyihiin, yowsan ikhaalkaan idin wareerin. Markaasaa dadka waa iska shacab, wax ma oge, ayagay iska dabagaleen, nimankay raaceen. Marka nimankaas ay dadkaas ay raacayaan madaxdaana waxaa la yidhi maalkoodii iyo owlaaddooda khasaare waxaan ahayn kama helin, waa ku fasaadeen. Ilaahay maalna waa siiyey, owlaadna waa siiyey, laakiin khasaaray ku noqdeen, waa ku kibreenba, waa kibreenoo waa waxay noqdeen waa ku tarfuseen. Qaala Nuuxun wuxuu yidhi: rabbi rabbiyow, innahum kuwaasu casownii waa ay caasiyeen. Nabi Nuuxa dhahay, wattabacuu waxay raaceen man duul lam yazid ousan u siyaadin hum mankaba maaluhu maalkiisii iyo wawaladuhu ilaa khasaaran, khasaare maaha wax kale u siyaadin. Dadka madaxda hadday madaxtinimada aysan diinta u isticmaalin, si kale u isticmaalaan, khasaare ka weynu ma jirto. Ilaa shacabka ayagoo yaqaana ayagay raacayaan, shacabku ayagay iska raacayaan. Marka inay diinta ku hogaamiyaan la rabo, odatinimadooda iyo madaxtinimadooda inay diinta u isticmaalaan. Ilaahay wuxuu yidhi wamakaruu, weli warbixintaa socota, wamakaruu way hagarsadeen dadkii makran hagarsi kubbaaran oo weynin badan, hagarsi weynin badan. Kubbaarantu waa mubaalaqa, waa takfiir, badiyay faa'iideynay. Wamakaruu way hagarsadeen makran makri, makrigaasoo makrifal ayaa loola jeeda. Makrigu waxaa waaye waxyaalaha la maleegayo oo dacwada looga hor imaanayo, xeel kastoo dacwada looga hor imaanayo waa sameeyeen. Makrigaasoo kubbaaran weynin badan ay sameeyeen. Makrigooda qaar ka mid ah noola soo gudbiyey oo Ilaahay noo sheegaya. Waqaaluu waxay yidhaahdeen, waa qayb makriga ka mida waay, laa tadarunna ha ka tegina oo ha ka tegina aalihatakum ilaahyadiinna ha ka teginay dheheen. Ilaahyadii aad caabudi jirteen oo odayaashiina hore caabudi jireen oo abka ab laga soo gaaray ha ka tegina. Walaa tadarunna ha ka tegina oo ha ka tegina waddan, ilaaha la yidhaahdo waddi ha ka teginay dheheen. Walaa suwaacan suwaacna ha ka tegina. Walaa yaquuha yaquuthna ha ka tegina. Iyo wa yacuuqa yacuuq iyo wa nasran, shan waaye, shantaasay caabudi jireen. Waa shan ilaah oo magac dheer lay ahaayeen. Aalihadan la sheegaya waa asnaam waaye. Qaabkay ku bilaabata markii la fiiriyo taariikhda, kutubta taariikhda waxay sheegayaan asalkooda waxay magacyadan waxaa iska lahay dad wanaagsan oo saalixiin ay ahaayeen aa layidhi. Dad wanaagsan oo saalixiina ay ahaayeen. Dadkan markay dhinteen waxaa ka soo dababaxa dad fiican oo ayaguna cibaado badan oo ku dayanaya. Dadka cibaadada badnaay Ibliis ka shaqeeyay. Wuxuu yidhi waa fiicantihiin cibaadadiina, laakiin waxaa idiin fiicnaa lahayd dadka aad ku dayanaysiin inaad taalla u samaysiin idiin fiicnaa laheed. Yidhi Ibliisaa tarbeynay, balaayu ka rabaa taalladaas. Marka wuxuu yidhi haddaad fiirisiinba waxaa idinku soo dhacayo qoftii aad ku dayanayseen, cibaadada uga dayan jirteen, qoftii wanaaggeeda kuu soo baxa haw. Marka taallooyin u sameeya, qof kastee fiican taallaha loo sameeyo saad uga dayatiinow. Wuxuu rabaa kuwaanu taallada marka hore caabudi maayaan, laakiin faca soo dambe oo soo bixi doono taalladaasoo caabudaya mahaasuu ka rabaa. Marka shaydaanka waa ka raayey, waa sameeyeen wixii alla taallooyina la sameeyey.
Qarnigii dambe markuu yimid wuxuu yidhi: war adinka waxaa ka soo jeediin dad wanaagsan, dadka aa ka soo jeediin waxay caabud ilaahyadaanay caabudi jireen. Marka waxay caabudi jireen ha ka tegine, raadkoodii qaadow. Mahaasaa macnaha wax sanam caabudo qoonkaana ugu horreeyaa la yidhaha. Sanam wax caabudaba adduunyada qoomu Nuuxa ugu horreeyaa la yidhi. Marka shantii magac oo dadka saalixiinhu ay lahaayeen shan asnaamaa loo bedelay. Asnaamta in la caabuday keenta ee dadka fiican ha lagu dayday ka bilaabatay. Marka halis waa taallooyinka qaarkood la samaysanayo, Ibliisku waxyaalaha kusoo dugaalay ka mid tahay in la caabudo ka dhaadhicinaya, in la caabudo ou cibaado noqdo ka dhaadhicinaya. Marka waxyaalaha laga fogaaday ka mid taho la iska ilaaliyo. Walaa tadarunna aalihatakum. Horta marka hore waxay dhaheen ilaahyadiina ha ka tegina, si guud ahaan aalihadiina ha ka teginaba wey, saasay yidhaahdeen. Waxaa saas dhahaya nimankii waaweyn odayaasha ahay waay, oo markaa Nuux inta raacdiin aalihadiina ha halmaaminay dhaheen. Si gaar ahaaneedna shantan soo socota ha ka tegina, waa shan laga tegi kara maahan, waa shan khatara waayay leeyihin. Marka hore caamaa laga dhigo aalihatakumaa leeyihin, markaasaa si gaar ahaaneed aa shantan loo sheegaya. Walaa tadarunna ha ka tegina waddan, ninka wadiga la yidhaah, walaa suwaacan, suwaacna ha ka tegina, walaa yaquutha ha ka tegina yaquuth, wa yacuuqa yacuuqna ha ka tegina, iyo wa nasran nasri, shantaas ha ka teginaa leeyihin. Waqad adalluu way lumiyeen baa leeyihin. Adalluuda lamiirka waxaa loo celiyaa dadkii odayaasha ahay waay, waqaaluu kuwa lasoo yidhi waay. Waqad adalluu way lumiyeen kuwaas oo ru'asada ahi, kaiiran in badanay lumiyeen, in badan oo dad ay habaabiyeen. Walaa tazid, waqad adalluu way lumiyeen, kaiiran in badanay lumiyeen. Walaa tazid ilaahow how ziyaadinin addaalimiina kuwa daalimiinta waa kuwa dadka sidaa u luminayee, ilaa dalaalan baadinimo maahana wax kale ilaahu how ziyaadinin. Markaan habaaray joogtaa waa ka quusiyey Nabi Nuux. Ilaahay wuxuu u waxyooday waxa hadda ku rumeeya maahana wax kale inaysan soo socon. Suuratu Huud markaan marayn, uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana, saasaa la soo yidhi. Wixii hore kuu rumeeya maahane wax kale ku rumay maayaanaa layidhi. Marka inuu habaaro waayo, marka ou yidha ilaahayow baabi'ina, ou yidhaa walaa tasid ilaahow hoo ziyaadinin buu yidhi addaalimiina kuwa daalimiinta ilaa dalaalan baadinimo maahane wax kale ilaah hoo ziyaadin. Ilaahay wuxuu yidhi marka mimaa khadii'aatihim gefafyaalkoodii ay gefeen darteed ayaa ugriquu loo maasheeyaalay oo biyaha loogu maasheeyey. Gefafyaalka ay sameeyeen darteed, mimaa ugriqu mimaa khadii'aatihim gefafyaalka ay sameeyeen darteed ayaa ugriquu loo maasheeyey oo fa udkhiluu loo geliye naara, naar loo geliyey. Naarayba hore ka galeen baa layihi. Mana cadaabulqabriya u bilaabanaya markii naftu ka dhacdaba, cadaabulqabriya u bilaabanaya oo cadaabka intaan la gaarin kii aakhire aan la gaarin. Fa'da waxaa laga fahmaa fa'u tacqiib, isla markiiba cadaabay hore ka galeen. Mimaa khadii'aatihim gefafyaalka ay sameeyeen darteed ayaa ugriquu loo maasheeyey qowmu Nuux oo fa udkhiluu loo geliyey naaran, naar loo geliyey. Falam yajiduu maysan helin lahum ay lianfusihim waay naftooda uma helin min duunillaahi ilaahay ka soko ansaaran wax u heliya, kuwa u heliya ma helin baa leeyihi. Naftooda uma helin. Falam yajiduu maysan helin baa leeyihi lahum lianfusihim min duunillaahi ilaahay ka sokow ansaaran wax u heliyo ansaara ma helin. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: rabbi rabbiyow laa tadar ha ka tegin cala alardi ardada dusheeda min alkaafiriina kuwa gaalada xaggooda dayaaran ha uga tegin, mid daarla guri leh oo guri ka dhisanaya ha uga tegin, amba dayaaran axad wareega meesha wareega, min addowraan aa laga keenaa la yidhaha, ama waxaa laga keena min adayaarow qofka daarta dhisanaya dayaaraa la yidhaha. Axad daar leh oo guri laba ha uga teginayo, hal qofba ha laga waayo. Wuxuu ogaaday wax rajale inaysan jirin. Wa qaala wuxuu yihi Nuuxun: rabbi rabbiyow laa tadar ha ka tegin cala alardi ardada dusheeda min alkaafiriina gaalada xaggooda dayaanan mid daar leh oo guri leh oo meel degan ilaah ha uga tegin. Maxaa yeele buu yidhi innaka adugu in tadarhum haddaad uga tagto, haddaad qof uga tagta buu ayaga ka mid a, yudiluu kuwaas way luminayaan cibaadaka addoomankaagay luminayaan, walaa yeliduu mana dhalayaan ilaa faajiran faajir maahane wax kalena dhali maayaan ow, faajirkaasoo kafaaran kufrin badan ow. Ilaa waayo aragu ku soo noqday 950 sano uu dhex joogo. Marka uu yiraa ilmaha dambaa fiicnaa doonaba, odayaasho waa kasii daran yihiin. Marka faajir waxaan ahayn dhali maayaane, kuwaan wuxuu yidhi maha laga banneeyo. Maxaa yeele dalka iyo diinta iyo dadka inta waa fasaadiyeen.
Dadkay fasaadsheen oo dalkay fasaadiyeen oo diintay fasaadiyeen. Marka kuwaasi yaan hal qof laga arkin bow. Innaka in tadarhum, haddaad uga tagto, yudiluu, way luminayaan, cibaadaka, addoomankaaga, kuwa macnaha hadda joogo ku rumayn oo ku rumaynaya, kuwaasi xataa luminayaan. Walaa yaliduu, ayaguna dhali maayaan, ilaa faajiran, faajir unbay dhalayaan, kaasoo kafaaran, kufrin badan. Ilaahay waa ka aqbalay ducadii. Waa marka doonta la leeyahay samayso, ee doonta uu samaysanayo, ee wixii raacsanay doonta lagu guray iyo xayawaanada qaarkood aa doonta lagu guray, ilaa 80 iyo dhowr qofood camal aa muuminiin haadaa la yidhi. 950 sana waxaa ka soo baxay 80 iyo dhowr qofood kaliya. 900 dacwada intaas oo waday, intaasoo doonta saarayaa la yidhi. Marka ducadii Ilaahay waa ka aqbalay. Haddana wuxuu u ducaynayaa dadka asiga raacsanay bergaas laga bilaabo ilaa yowmulqiyaama, muuminiinta iska soo dababaxe, ducadaana ugu duceeyaa layidhi. Marka ducadan rajaa laga qabaa, maadaama laga aqbala tii kale oo habaarka ahayd, in midaana laga aqbalaya muuminiinta ugu ducaynayo, rajo badanaa laga qabaa. Wuxuu yidhi: Rabbi, rabbiyow, ikfir lii, iyo dhaafow, waliwaalidaya, labadayda waalidna Ilaahu dhaafow. In labadiisa waalid ay muslimiin ahaayeen, muuminiin ay ahaayeen laga qaataa halin, haddii kale looma ducay kareen. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya, labada i dhashana Ilaahu dembigooda dhaafow. Waliman duulna Ilaahu u dembi dhaaf, dakhala beytii, gurigayga galayow, muuminan xaal ou yahay muumin. Waa dadka ahlu beytkiisa ee muuminiinta ahay. Walilmuuminiina, muuminiinta guud ahaanna Ilaahu u dembi dhaafow, iyo walmuuminaati, muuminaadka, haweenka muuminaadka iyo ragga muuminiinta Ilaahu u dembi dhaaf. Marka meesha waxaa laga qaataa, haddii aad ducaysanay naftaadaa laga bilaabaa. Wuxuu ka bilaabay lii, rabbi ikfir lii bow, Ilaahu aniga ii dembi dhaafow. Haddaad ducayhee naftaada ka bilow, kabacdi ku xuji labada waalida ku xujiye, kabacdi muuminiinta. Aadaabta ducadu say lisaanay leedahay. Rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labada i dhashana Ilaahu u dembi dhaaf, waliman duulna Ilaahu u dhaaf, dakhala beytiya, beytkayga soo galay, muuminan xaal uu yahay mid muuminoo rumeeyey, iyo walilmuuminiina, kuwa muuminiinta ah guud ahaan, iyo walmuuminaati, haweenka muuminaadka. Intaas waa Ilaahu dembigooda dhaafow. Marka walilmuuminiina walmuuminaati waa lagu jiraa, muuminiinta dhammaa ku jirto oo zaman kasta joogtaa ku jira. Walaa tazid aalimiina, daalimiinta Ilaahu how ziyaadinin, ilaa tabaaran, baaba maahane wax kale how ziyaadinin, ilaa tabaaran, baaba maahane ay baaba'aan. Ilaahu baabi'i waay. Waa mar labaaduu ku soo celiyey. Markii horena waa soo sheegayo, walaa tazid aalimiina ilaa dalaalan bow, baadinimo kaliya maha, wax kale how ziyaadin. Haddana walaa tazid aalimiina ilaa tabaaran, Ilaahu baaba maahane wax kale how ziyaadinin. Waa habaaray. Marka habaarkiisa iyo ducadiisu labadaba Ilaahay waa aqbalaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.